Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyayaal, xildhibaano, marti sharaf kale iyo guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee hay-adda horumarinta wadooyinka iyo maareeyaha cusub ee hay-addaasi loo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka jeediyey wasiiro, xildhibaano, mudan kale iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantood maareeyaha cusub ee hay-adda ugu duceeyey in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo, maareeyihii horena khayr u rajeeyey.
Waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Faarax Cabdi oo xaqiiqatan aan garanayo muddo badan, aan ka soo wada shaqaynay, meelo badan aan soo wada marnay, howlo adag badan aan soo wada qabannay. Waxa weeye aanu kulayl badan iyo qabowba soo wada marnay. Mas-uuliyaddaasi weyn ee ballaadhan baa dusha maanta nalaga saaray. Ilaahina subxana wa tacaala waxaynu Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo wax badan oo naylaga filayo na inuu maaragtay dadku oo filashada dadkoo weyna inuu Ilaahay subxana wa tacaala iyadana inoo sakhiro. Hay-addanina waxay kasii mudan tahay isu socodkiibay ayay mudnaan usii leedahay. Waxaa inoogu jira oo guddoomiyaheennii xisbiguna uu fadhiyaa oo uu yahay qofka kolleyba maaragtay xisaabtanka isaguna lala xisaabtamayo, raggii dee buugga political programka, buug siyaasadeedka qorayna uu ka mid ahaa, ama markii la yidhi raggii ugu dambeeyey ee tafatiray ka mid ahaa, hoggaanna u ahaa. Waxaa ku qoran dhowr iyo 20 waddo oo qaarkood ay la doonayo inaynu dhisno, qaarna la doonayo inaynu bannayno, qaarna la doonayo inaynu daraasad ku samayno. Dhowr iyo labaatankaa waddo ee 5ta sannadood buug siyaasadeedka xisbiga ku xusan waxa weeyaan waa mas-uuliyad dushana laga saaray. Marka Ilaahay inagoo shacabka reer Somaliland kaashanayna iyo xukuumadda guud ahaanteed iyo xisbigaba waxaynu maaragtay Ilaahayna weydiiy.
Qof kastoo xilka ka tegayana ammaantiisu way badataa, qofka soo socdana kolley waxaa qofka hore lagu ammaanayo iyo wax la mida iyo wax ka badan baa looga fadhiyaa. Annagu waxaanu nahay guddiyada la shaqeeya hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda jidadkaba. Waxaan aada ugu abaal celinayaa oo aan aada ugu mahadnaqayaa muddadii aanu soo wada shaqaynay. Kolley 2022-kii ilaa 2023-kii ayaan la soo shaqeeyey oo howlo badan aan la soo qabtay, aqoon badanna maanta wasaaradda.
Maxamed oo imaka la wareegaya mas-uuliyaddan wuxuu nasiib ku leeyahay waddooyinku waxay runtii kaga jiraan mudnaanaha uu xisbiga Wadani leeyahay bay runtii kaalimaha hore way kaga jiraan. Ballanqaadyo badan oo uu madaxweynuhu sameeyey xilligii uu musharax ahaa waddooyinkaasaa ka mid ahaa. Maxamed waxaa runtii caawin doona oo aada u caawin doona ballanqaadyadii madaxweynaha meesha yaallo oo kolley waxqabadkii iyo maxaanku idhaahdaa taageeradii madaxweynaha ayuu mar walba haystaayo, taasaa kolley u noqon doontaa gargaar uu ku guto hawshiisa.
Shaqayntii quruxda badnayd ee idinka dhexaysay waxaan kugu haynaa wanaag fara badan. Taariikhda ayaa ku xusi doonta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii aad soo qabatay meel bay ku taallaa. Maarayaha cusubna waxaan leeyahay, Maxamed walaal, adigana waa ku soo dhaweynaynaa.
Warwarka ugu weynahaya wuxuu ahaa guryaha qabyada. Hadiyo goorna waa ogtiinoo dhismaheedu dee ninku waa inuu dul taagnaada marka dhismaha, ninka injineerka waa inaanu dee guriga ka dhex bixin. Dabadeedna anigaa habeenkaa la foolanayo, Maxamed wareedhaniyo toddobadii guri maxaan ka yeelaata?
Maxamed biidnillahi karim waxaan ka rajaynaya inuu railway sameeyo, tareenno waddanka oo isku xidho innagii waddamada jaarka ah. Aad baan kugu goobaabinaya, Allaha kuu fududeeyo.
Farxad gaara anigay dareensiinaysaayo niman 10 sano miisaan wada joogno falanqeynaynay baahiyaha dalka iyo bulshada baylahada haysata sidii loo buuxin lahaa, maanta inay talada hayaan oo gacmaha isqabsanayaan, oo Xuseen Axmed Caydiid oday ka yahay, oo Yuunis cadaaladii joogo, oo Axmed Yaasin ciyaarihii joogo, oo bartan uu joogo Cismaan Afkaar, maxaa ataa awliigu. Waxaan u malaynayaa waddooyinkii, waxaan u malaynayaa in iyo Mukhtaar oo wasiirkii beeraha ah runti oo aasaasayaashii xisbigana ka mid ah. Waxaan ku gabagabeynayaa taladii Maxamed Sidiiq bixin. Madaxdu markay xafiis timaado, waxa ugu badan markayba galaan waxa weeyaan inay yidhahdaan askarigana iska bedel, xogeynta bedel.
Xafiiska bedel. Maxamed, waxaan kula dardaarmayaa anoona uga boqonayn iyo mas-uuliyiinta kale xilalka haysaba, war kuwa Ilaahay loogu dhawaanaya waxa weeyaan qofka 10 sano qaranka u shaqaynayay. Haddaa is tiraahdo qof aad ilmaadeerkaaga ku bedel, waxba maa soo kordhin.
Kolley wakhtigii xukuumaddii Siilaanyo ay qabsatay dalka ama xisbiga Kulmiya uu qabsaday, waxaa waddooyinka haystay oo hoos tegayeen guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waddada Ceergaabo cid kastay ku dhici weyday, waxaa lagu dhisay waddada Ceergaabo ku dhacbay ilaa heer ay gaadhaan cid kasti oo Somalilaana inay jeebkeyga gacanta geliso.
Maxamed Faarax Cabdi waa shaksi run ahaantii astaamo dadka wanaagsan ay leeyihiin Ilaahay ku manaysta. Waa nin karti badan, waa nin run ahaantii aad u caqli badan oo raganimo badan, waa nin go'aan qaadasho leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, wuxuu ballan qaaday waddooyinka dalka in la dhammaystirayo oo la bilaabayo. Labadii nuugu mudnaa baa waddooyinkii loo dirayo, jidadkii dowladda Wadani. Labadii qofee loo diri lahaa shaqada, wallaahi garan maayo qof ka mudana loo diri lahaa oo anigaa dhaarteen. Marka waxaan u rajaynaynaa duco, dardaaran way qabaan, ducadaana soo rajaynaynaa. Maxamedow, shaqaalaha walaal maamulo ku shaqee oo kaga shaqaysii. Shaqaalaha dowladda inta badan, xaqiiqda marka laga hadlayo, shaqadii qaranka inta badan ma qabtaan.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana dardaaran kala duwan uu u soo jeediyey maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta waddooyinka iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda Somaliland ee xilka la wareegay.
Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegaya. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugaya. Mas-uuliyadda maanta aynu hayno iyo tii shalay way kala duwanaayeen. Shalayto waxaynu ka hadlaynay mawaadiic, maantana waxaynu ka shaqaynaynaa shaqooyin. Shalay haddaynu mawaadiic ka hadlaynay, mawduuca lama qaban iyo kaa maxaa loo qaban waayey, maanta ha isku ilaawin, ninowna ha isku ilaawin. Ninka halkan jooga iyo ninka ka maqanba fariintan gaadhsiinaya dardaaraya waxa weeye: ha isku ilaawin fariintii marka aad gudbinaysay iyo hadalkii iyo dhaliishii. Innaga adaa maanta dhakada kaa saarantoo lagaa sugaya.
Maareeyihii hore ee hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii qabsoomay, isaga oo maareeyaha cusubna Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan midda wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo dayna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkay Maxamed ku wareejin doonaa iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, 3-dii bilood mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wixii soo dhacaya mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaa hadal ka jeediyey maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta waddooyinka, Mudane Maxamed Faarax, oo shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka iyo bulshada Somalilandba ka codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan.
Walaalkay maareeyihii hore Mawliid, Injineer Mawliid, waan isleeyahay taariikhda Somaliland wax weyn buu ku leeyahay. Sidaa la wada sheegay, looga markhaati kacayna u soo qabtay qaranka shaqo weyn. Run ahaantii isagoo dhallinyaro ahna ka mid ahaa dadkii dhaqaajiyey waddooyinka. Waxaan leeyahay walaalka, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Waxaad iga arki doontaan markaan xafiiska isku nimaado ayaan dhadhan ka eegaya macnaha aan samaynayo. Runtii aad arki doontaan, qof ouna ha iga warwarin baan leeyahay. Waxaan idinkula shaqayn doonaa sidii aad u shaqaynayseen, daacadnimadiinna, kartidiinna, aqoontiinna iyo sida aad hay-adda ugu kala jeclada badantihiin ayaan runtii aniguna idinkula shaqayn doonaa. Idinkula shaqayn maayo qabyaalad iyo Kulmiyuu ahaan jiray hebel iyo oday hebel baa keenay iyo meel magacluu ka soo jeedaa, qofna kula shaqayn maayo. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalaha: hay-addeenu waa hay-ad weyn, waa hay-addeenna qaata, xafiiskeenna ha ku koobnaato shaqadu, yaanayna dhaafin baan leeyahay. Waxaan runtii ugu kala sadburin doonaa sida ay u kala shaqaystaan.
Anigu waxaan jecelahay dadku inay sinaadaan, cadaaladda waan jecelahay, qofna in la dulmiyo ma jecli. Halkanna umaan imanin in la dulmiyo, inaan qof dulmiyo aanu halkan umaan imanin. Waxaan intaa ka qeylin jiray dulmiga ayaa